911, what's the address of your emergency? 911.
My wife.
What's the matter? Tell me where you're at.
She shot herself.
Haweeneydan waxaa loo yaqaanaa Kindi Howard. Dhacdada ku dhacday markaad ogaato aad iyo aad ayaad u yaabi doontaa. Waxaana la dilay taariikhdii markeedii February 2deedii sanadkii 2021-da. Qisadeedu waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay Asool oo ka tirsan Idaho, balse ugu dambayntii kiiska haweeneydan waxaa la xalliyey sanadkani 2024-ta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta haweeneydan qaabka xanuunka badan leh ee loo dili waa maxay. Waxaase aan idiin gey doonaa goobta dilaaga lagu soo qaban doono iyo qaabka la yaab kale uu u dili doono markii asiga lasoo qabtaa. Sababtuu u dili waa maxay? Maxaase dilaaga lagu xugmiyey markii maxkamadayntiisu ay dhacday sanadkan 2024-ta? Insha Allahu su'aalo badan ayaan ku falaqay doonaa. Kiiskan ayaa noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu hadalhaynta badnaa ee soo maray Idaho. Insha Allahu qisadani oo faahfaahsan ayaan ku falaqay doonaa ee ila dhammaysa muuqaalka. Insha Allah waxyaabo badan ayaadna ku ogaa doontaaye. Balse intaan muuqaal gudaha u galin, daawade, igu dhiirigeli muuqaalkan aad like ii saarto haddii aad horey igula joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inuu geliyo saaxiibayaal. Marka hore intaan muuqaalkeenna bilaabin aan ku wada sallina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haweeneyda qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Kindi Howard. Iyadu waxay ahayd haweeney howlkar ah, naxariis badan, waxayna ahayd hooyo haysata laba canug. Waxayna kala ahaayeen labada canug ee iyada ay haysatay hal gabar iyo hal wiil. Gabarta waxay hore ugu soo dhashay nin ay hore xiriir u lahaayeen balse ay kala tageen, waxaana wiilkan ay u dhashay nin lagu magacaabo Dan Howard. Dan Howard xitaa way kala tageen markii dambe asiga xitaa, laakiin labada canugoy dhashay labadaa nin ay iyada u kala dhashay. Dhab ahaantii Kindi Howard waxay caan ka aheeday meesha loo yaqaano Asool iyo sidoo kale Kamiah, iyadoo weliba Kamiah guri ka gadatay. Labadani meel ayaa waxay isku jiraan 176 mayl, waxayna ku wada yaalaan Idaho. Haddaba haddii aan u soo laabanno ninkan iyada markii ugu dambeeyey furay ee loo yaqaanay Dan Howard, waxay ahaayeen lamaanahani kuwo markaasi ku nool Asool Idaho muddo badan ayayna ku noolaayeen markii ninkan iyada uu qabay. Waxaana haweeneyda ninkani markii ugu dambaysay iyada qabay uu ahaa jiray ciidan, ciidankase wuu ka tegay. Haddaba ninkani ciidanka soo ahaa jiray wuxuu noqday mid markaasi iyada aad u kontaroolaa. Kontaroolkii maseyrka badanna waxay keentay iyada ugu dambayntii inay iska furto. Haweeneyda Kindi loo yaqaano waxay ahayd mid ka shaqaysa kambani ku yaalla Idaho, muddo 20 sano ayayna ka shaqaynaysay. Waxayna himadeeda ugu weyn ay ahayd inay furato iyada mustaqbalkeeda supermarket aad u ballaaran. Haddaba haddii aan soo koobno, haweeneydan markii ninkan uu furo ugu dambayntii Kindi iyo Dan labadooda si kala madax bannaan ay u kala tageen. Haddaba iyagoo sidaasi u kala madax bannaan, xaaladoodana ay aheeday mid markaas sidaasi ku dhammaatay. Waxaa markii taariikhdu ay ku beegneeday January 29-keedii sanadkii 2021-dii, Kindi new boyfriendigeeda cusub mar un waa la soo wacay, waxaana laga soo wacay taleefanka Kindi. Markii asiga la soo wacay, iyadu marnaba lama hadlin. New boyfriendiga Kindi wuxuu markaasi taleefanka uu ka maqlayay qayli aad u sarraysa iyo oohin. Isla markiiba asiga oo walwalsan wuxuu wacay Kindi waalidiinteeda, wuxuuna u sheegay waxa taleefanka uu ka maqlayay, waxyaabaha oo ahaa qayli iyo oohin. Isla markiiba waalidiinta haweeneydan Kindi lagu magacaabo waxay waceen booliska, waxayna u sheegeen gabadhood inay ku jirto xaalad halis ah, inay deg deg ku soo gaaraan meesha iyada ay degan tahay. Isla markiiba booliska ayaa goobtii yimaaday. Booliska markii goobtii ay yimaadeen waxay arkeen Kindi oo walwalsan, kaligeedana guriga joogtaa. Isla markiiba waxay ku tiraahday, anigu guriga waalidiinteyda ayaan aadayaa, boorsadeeda ayaana qaadanayaa. Iyada oo sidaas xaalad shoog ah ugu jirto waxay soo raacday booliska, waxayna keeneen guriga waalidiinteeda. Xaaladdeedu markay degtay Saraakiisha booliska mar kale ay ku soo laabteen gabadhani, waxaana wax laga weydiiyey, "Adigu xaaladaadu hadda waa sidee?" Waxay tidhaahda, "Xaaladaydu waa okay." Iyadu jirkeedu wax dhaawaca kama muuqanin, wax dhibaatan looma geysanin, keliya waxaa ka muuqatay murugo iyo walwal. Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, "Yaa waa qofka ku soo weerar, adiga ma taqaanaa?" Waxay tidhaahday, "Waa ex boyfriendigeydii hore ee loo yaqiinay Dan Howard." Waxay tidhaahday, "Mar un aniga waxaan ku soo baraarugay asigoo xaggayda ku soo socdaa, wuxuuna asiga xirnaa dhar madmadow ah, sidoo kale wuxuu xirnaa gacmo gashi. Aniga waxaan sidoo kale aan ku arkay inuu watay qori, qorigaa oo markaasi ahaa mid ka mid a qoryaha waaweynka." Waxay tidhaahdi, "Aniga waxaan aaminsanahay inuu idili rabay." Dhab ahaantii, intaaba markii ay sheegtay haweenaydan, new boyfriendigeeda iyo waalidiinteeda waxay markaas ay ku dhaheen, "Adigu waa inaad halkan iska joogtaa, marnaba ha u laabanin guriga." Kadibna waxay tidhaahday maalinta ugu horraysay, "Haye." Balse taariikhdu markeeda February 2deedii sanadkii 2021dii, qof malakulmowd ahay lama celi karee. Waxay tidhaahday, "Gurigayga ayaan aadayaa, xayawaanada ii jooga ayaana soo fiirinaya xaaladooda sida ay tahay." Waalidiinteeda way ka diideen, balse iyadu waxay tidhaahday, "Anigu xayawaanadeyda ayaan markaas soo fiirinayaa, wax dhib aana ma arki dooni." Waalidiinteeda way u oggolaadeen, mana raacin iyaga. Kadibna markii guriga ay tagtayba, halkaa iyadu waxaa ku sugayay ninkii lagu magacaabay Daniel Howard amaba Dan Howard ku soo koobe. Markii iyada halka ay tagtayba, isla markiiba wuu toogtay. Balse markii uu toogtay, wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna asiga iska dhigayey markii booliskuu soo wacay sidani.
911, what's the address of the emergency? 911.
My wife.
What's the matter? Tell me where you're at.
She shot herself.
What? Okay, take a deep
Sidaa aragtaanba, wuxuu iska dhigayaa qof ka xun dhimashadeeda, qof markaasi waxba aan samaynin oo beri ayuu iska dhigayaa, asiga oo markaasi iska dhigaya qof ooynaya. Wuxuuna ku dhahay booliska, "Please, deg deg ku imaada si aad caawinaad ugu fidisaan, deg deg ku imaada, ambalaasta soo qaata," ayuu dhahayay. Hadalladaa ayuu asiga ku calaacalayay markuu booliska soo wacayay. Muuqaalkan aad u jeedaan, booliska markii asiga uu soo wacay kadibna waxay yimaadeen gurigii dhacda ay ka dhacday ee haweenaydan ay leeday, waxaana muuqaalkani duubay kaamirada booliska. Sida aan ku aragnaaba, goobtii ayay yimaadeen booliska. Su-aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay eeday, "Adigu Candy ka waran xaaladeedu markii aad arkaysay?" Wuxuu dhahay Candy, "Aniga guriga ayaan imaaday, markii aan imaadayna isla markiiba waxay samaysay inay istoogato, waxaana dareemayaa inay ku jirto xaalad khatar ah." Dhab ahaantii, ninkani markii su-aashaasi la weydiiyey sidaa ayuu ugu jawaabay, waxaana ka muuqata inuu been sheegayo. Intaa kadibna waxa uu bilaabay in uu jilo, asiga oo markaasi bilaabay in uu qayliyo, oohin beenna inuu iska keeno ayuu bilaabay. Saraakiisha aad ay ula yaabeen, waxayna dhaheen, "Ninka asiga wuu jilayey, sababtoo ah in uu jilayo waxaa daliil u ah indhihiisu wax ilin ah kama muuqan xilligii oohintuu iska keenayey." Intaa kadibna saraakiisha booliska waxay bilaabeen inay hubiyaan haweenaydan lagu magacaabo Howard inay nooshahay in kale. Markii ay fiiriyeen iyada, waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay. Saraakiishu intaa kadibna waxay go'aansadeen inay weydiiyaan ninkani su'aalo kale. Waxaa lagu dhahay, "Adigu ma ogaata xaaskaaga inay dhimatay?" Kadibna asigu wax jawaaba ma bixin ee wuxuu iska dhigay qof emotional ah. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay eeday, "Adigu wakhtiga aad soo wacday booliska ma xasuusataa oo ma noo sheegi kartaa?" Wuxuu ku jawaabay maya, asigoo markaas oohin iska keenayaa. Waxaa lagu dhahay, "Markii 911 aad soo wacaysa ma xasuusatid miyaa?" Wuxuu dhahay, "Waxaan u malaynayaa inay tahay 11:30 ilaa iyo 11-ka inta u dhexaysa." Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, "Adigu markii iyada la dilayay, xambadda lagu dilay ama rasaasta lagu dilay ma maqashay?" Wuxuu dhahay, "Maya, ma maqlin." Intaa kadibna waxaa lagu dhahay, "Markii ugu dambaysay iyada aad aragtay goormay eeday?" Wuxuu dhahay, "Waxaan u malaynayaa hal saac iyo bar ka hor inaan arkayaan u malaynayaa." Xaqiiqadii, ninkan inkastoo uu ku dadaalayo sidii asiga uu beri iskaga dhigi lahaa.
Waxay bilaabeen saraakiisha booliska ninkan lagu magacaabo Daniel Howard inay fiiriyaan backgroundgiisii horaa. Backgroundgiisii hore markii la fiiriyeyna, waxaa la ogaaday asiga inuu horay dembiye u soo sameeyey. Sanadkii 2013-dii nin jaar ay ahaayeen oo lagu magacaabo Messi Ward, ninka ayaa ninkani soo dacweeyey. Xilliga la soo dacweynayan wuxuu ahaa Daniel Howard qof askari ah, waxaana lagu eedeeyey inuu markaas asiga uu sameeyey inuu ninkani ku xadgudbay. Messi oo hadalkiisii wata xilligaa dacwad markuu sameynaya wuxuu dhahay: "Anigu wuxuu igu imaaday ninkani goob aan shidaal ku iibiyo. Markuu igu yimaaday kadibna waan iskhilaafnay. Markaan iskhilaafnay kadib aniga ma caynin. Kadibna wuxuu igu bilaabay ninkan, aniga oo aan caynin oo aan ku xadgudbin, inuu laptopkii iga jibiyo, kadibna ii handado. Xitaa markii asigu iiga tegay wuxuu ii soo qoray fariimo hanjabaad ah." Fariimaha hanjabaadda ee xilligaa Messi uu la wadaagay saraakiisha booliska markuu u dacwoonayay waxay eeday fariintan hanjabaadda ah: "You are lucky to be breathing still", oo macnaheedu ay tahay adigu nasiib ayaad leedahay haddii aad weli nooshahay. Micnaha waa hadal hanjabaad ah. Intaa kadibna waxay fiiriyeen ninkan backgroundgiisii, waxyaabihii kale asiguu hore usoo sameeyey. Ninkan waxaa la ogaaday asiga markuu iska casilay shaqada askarnimada inuu aaday Alaska. Alaska markii uu tagayna wuxuu ka shaqaynayay goob laga soo saaro saliidda. Meeshaas 3 wiig ayaa markaas shaqada laga shaqaynayaa, 3 wiigna off ayay eeday. Qaabka ayuu u shaqay jiray. Sanadkii 2014-ta ayuuna iska casilay shaqada askarnimada. Xilligaa asiga wuxuu ka shaqaynayay uu iska casilay askarnimada 19 sana, waxaana asiga uu ka shaqaynayay Idaho State Booliska ayuu asiga ka shaqaynayey. Dhab ahaantii ninkani sababaha ugu waaweyn ee askarnimada xilligaa asiga ugu niyijab waxaa ka mid ah dhowr waxyaabood ayaa lagu eedeeyey. Xilligaa asiguu iscasilayey waxay Idaho Boolis ay ku eedeeyeen inuu xaday kumanaan rasaas ah. Taasina waxay keentay ninkani inuu niyad u yeelo waayo askarnimadii, taasina ugu dambayntii ay keentay inuu iscasilo. Haddaba ninkani sanadkii 2015-tii ayaa xukun la saaray, asigoo markaas lagu eedeynayo tuugnimo iyo waxyaabo kale oo handadaad ah, handadaadaasoo asiga uu geystay dadka. Waxaana xilligaa lagu xakumay 120 maalmood oo xabsi ah. Waxaa kaloo intaa u dheer 600 oo saacadood ayuu asiga si free ah ugu shaqayn doonaa meelaha dowladda ay leedahay. Intaa markii uu qaatana tijaabo ahaan ayaa asiga loo sii day doonaa. Sidaa ayaa xilligaa lagu xakumay. Dhab ahaantii markii arrintan uu ka dhammaaday ayayna heeday shaqada Alaska wuxuu aaday, inkastoo dabagal xooggan lagu hayay. Haddaba waxay isweydiiyeen saraakiisha booliska ninkan lagu magacaabo Dan iyo Candy, maxaa keeni kara labadooda inay iskhilaafaan? Markii baaritaan xooggan lagu sameyn waxaa la ogaaday labadooda inay ka dhexayso lacag gaaraysa $2 milyan, lacagta oo markaas ah life insurance amaba caymis. Taasina waxay keentay ninkani inuu haweenaydaas sidaa uu ku dilo. Waxaana markaas ay sheegeen saraakiishii booliska arrintani baaraysay sababta ugu weyn ee dilkeeda ku dhiirigeli karta inay arrinta ay tahay. Intaa kadibna waxaa daha laga qaaday haweenaydan loo yaqaana Candy meydkeeda, waxyaabihii iyada markaasi ka soo baxay iyo natiijadii markaasi lagala kulmay. Waxaana la ogaaday iyada ninkan inay la dagaaltantay ka hor intaan la dilin, iyadoo markaasi jirkeeda ka muuqdeen dhaawacyo aad u ballaaran. Waxaana la sheegay iyada laba waxyaaboodba in lagu dilay. Marka ugu horraysay ninkan inuu ceejiyey, kadibna markii ogaalka ay beeshay wuxuu asiga u qaaday dhinaca musqusha, kadibna markaa wixii ka dambeeyey asiga inuu rasaasta ku dhuftay ayaa markaasi ay aaminsan yihiin, sababtoo ah iyada meydkeeda halka laga soo qaaday waxay ahayd musqusha. Sidoo kalena rasaasta iyada lagu dilayna halka laga helay waxay eeday meel biyo ay fadhiistaan oo musqusha u dhow. Taasi waxay caddaynaysaa ninkan haweenayda markuu u ceejiyey, ogaadayna inay ogaalka ay beeshay, inuu u soo qaaday musqusha, kadibna sidaa rasaasta ugu dhuftay. Waxyaabaha kale ee daaha laga qaado waxaa ka mid ah haweenaydan iyada markii rasaasta lagu dhufanayay in loogu dhuftay amaba rasaasta ay ugu timaaday hoos hoos. Marka haddii hadalkiisa la fasiro oo aheyd iyada ayaa isdishay, qofka haddii asigu isdilaa rasaasta waxay ugu imaan kartaa laba meelood: in ay korkor ugu imaato amaba inay horizontal amaba jiifjiif ahaan ay ugu imaato. Taasina waa caddaymaha ugu waaweyn ee ninkan lagu hayo. Ugu dambayntiina.
Taariikhdu markeedii Maarch sanadkan 2024-ta waxaa loo fadhiistay ninkani maxkamadayntiisu. Markii loo fadhiistayna, waxaa markaasi maxkamaddu ay ku caddaysay waxyaabo badan oo muhiim ah. Waxyaabaha asiga lagu eedeeyey waxaa ka mid ah dilka xaaskiisii horaa. Waxyaabaha markaasi caddayn ay maxkamaddu ugu dhigato waxaa ka mid ah beenta uu sheegay oo ahayd iyada ayaa rasaas isku dhufatay, waayo waxaa iskhilaafay hadalkiisii iyo hadalkii baaritaanka meydkeeda ka soo baxay. Waa caddaynta ugu weyn ee lagu haayo. Sidoo kalena taariikhdu markeeda January 29-keeda iyada waxay afkeeda ku sheegtay qofka soo weeraray ee markaasi dili raba ee weliba qoriga u soo baxsaday iyada ay aragtay inuu ahaa asiga. Taa haddii la weydiiyeyna wuu inkiray dabcan markii waraysi laga qaaday mar kale maxkamadda xaggeeda xitaa. Waxaana ugu dambayntii xaakimku uu qaatay go'aankiisii ugu dambeeyey ninkan uu ku xukumi lahaa, asigoo ninkani ku eedeeyey dhammaanba inuu sameeyey ficiladan masayr iyo sidoo kale damac hunguri iyo kibir iyo xanaaq. Sababahaas oo dhan waa wixii ku dhiirigeliyey iyada inuu dilo ayuu dhahay. Waxaana asiga lagu xukumay xabsi daa'in, wax sii dayn sharafeedna ma lahan. Waxaa intaa u dheer asiga inuu markaasi 10 sano oo free uu ka shaqayn doono goobaha dowladda ay leedahay. Weliba shaqadaana wuxuu qaban doonaa xabsigiisa intuu qaadan doonaa, inkastoo xabsiga lagu xukumo ay tahayba inta cumrigiisa ka dhiman. Sidaa ayaana kiiskan loo soo gebagabeeyey. Haddaba saaxiibayaal, haddii su'aal aan idiin weydiiyey waxay tahay, haweenaydaasi cadaalad ma heshay? Insha Allahu aragtidaada comment hoos igu soo qor.
Arrest and homicide charges were filed against a man from Monroe County today in connection to a 3-year-old investigation.
Michael Horvath from Ross Township was arrested for the death of a Lehigh County woman.
Dhacdada labaad ee maanta muuqaalkeenaan ku falaqay doonno waxaa weeyaan waa kiis qaboobay, kaas oo la xalliyey 9 sano kadib. Insha Allahu qisooyinka markay sidaan u gaagaabtaan oo kale, waxaan insha Allahu qisada labaad oo kale aan ka dhigi doonnaa kiisaska qaboobay, maadaama dad badan oo ka mida channelka ay jecel yihiin kiisaska qaboobay ee muddo dheer kadib la xalliyey. Waana soo koobi doonnaa insha Allah. Aan toos u bilaawno dhacdada. Dhacdadani waxay ka bilaabanaysaa meesha loo yaqaano Macungie oo ka tirsan Pennsylvania, waxaana ay kasii tirsan tahay countiga loo yaqaano Lehigh County. Haddaba halkan waxaa ku noolaa haweeney loo yaqaano Holly Grimm. Iyada markaasi waalidiintii dhalay waxaa loo kala yaqaanaa hooyadeeda Janet, aabbaheedna waxaa loo yaqaanaa Richard Grimm. Waxay dhalatay sannadkii 1972-dii. Haddaba haweenaydan 41 sano jirka ah, iyadu waxay ahayd qof aad iyo aad ugu dhow hooyadeeda, waxayna markaasi ay ugu noolaayeen meesha loo yaqaano Macungie, meel xero ah oo loo yaqaan Red Maple Trail Park, halka ay iyagu ku noolaayeen, inkastoo markaas ay kala deganaayeen laba guri oo kala madax bannaan. Haddaba haweenaydan loo yaqaano Holly, iyada kaligeeda guriga ay deganeed markaan u imaanno, waxaa la sheegaa inay ahayd qof inta badan dadka aan dhex gelin, dadka jaarkan inta badan iyadu isma aqoonin, marka laga reeb nin loo yaqaano Tami, ninkaa oo iyada ay ahaayeen laba qof oo aad iskugu dhow. Ninkaana ilmaheeda ayuu u qaadi jiray iskuulka, kadibna sidaa ayuu baska ugu keeni jiray si wada jir ah. Haweenaydan waxay aheeday qof shaqadeeda aadda markii iskuulka ilmaheeda ay u dirto kadib, hooyadeeda ayayna habeenkii inta badan la sheekaysan jirtay. Xaaladdeeduna waxay ahayd qof isku wanaagsan. Waxay ahayd hooyo single mother ah, nolosha single mothernimada ayayna iskaga raaxaysanayso oo ay ku haysatay. Haddaba iyada oo ku jirto jawigeena quruxda badan leh, sannadkii 2013-da bishii Nofembar mar un waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Nofembar 22-deedii sannadkii 2013-da, haweenaydan loo yaqaano Holly hooyadeeda lagu magacaabo Janet mar un waxay soo wacday inanteeda. Markay soo wacdayna taleefanka inanteeda waa laga qabo waayey. Saddex jeer ayay soo wacday, waa laga qabo waayey. Kadibna way soo baxday hooyadana, gaarigeeda ayay soo qaadatay. Kadibna waxay soo aaday Janet guriga inanteedii lagu magacaabay Heli Grimm. Markay soo aaday guriga inanteeda Heli, waxay isla markiiba iska furtay guriga, waayo hooyadan lagu magacaabo Janet waxay haysatay fura spare ah oo gabadheeda ayaa u dhiibtay. Waxay dhahday, "Aniga wax kasta ayaa igu dhici kara markii shaqadan ku maqanayo, xitaa guriga ayaan wax ugu baahnaan karaaye, furahan spareka hooya sii haysa."
Wixii markaasi gurigayga aan ugu baahnaa si aad ugu soo qaadato, amaba adiga aad ugu baahnaato aad ugu soo qaadato. Sidaa darteeda furi isbeerka ay maamada wadatay waa iska furtay, guriga ayayna gashay. Guriga markuuga horraysay ay gashay, gaariga wuxuu yaalay meesha baakinka ee gurigeeda. Gudaha guriga ay sii gashay. Guriga caadi ayuu ahaa. Koobka iyada kofeyga ay ku cabto meesha ayuu yaalay. Koobka kofeyga xitaa wuu qoynaa, wuxuu u ekaa koob mar dhow lagu cabay kafeyga. Way sii gashay gudaha guriga, waxay aragtay gabadheeda kaniiniyadii markaas ay u qaadanaysay asmada amaba cudurka neefta ee markaasi haayay in ay markaasi aaleen dhulka. Arrintaa ayaa isla markii walwal ku riday, waayo kaniiniyadaasi inanteeda waxay isticmaali jirtay cudurka neefta oo inta badan ay qabtay inanteeda markaasi lagu magacaabay Hali. Hooyadani markay aragtay kaniiniyada, guriga ayay sii baartay, waxayna ka fiirisay wax raad faldambiyeed ah. Way ka weysay, inanteedana way ka weysay. Isla markiiba waxay bilowday inay wacdo maamadan lagu magacaabo Janad weeyaane meeshii gabadheeda ay ka shaqaynaysay. Markay wacdeen waxaa la iyada shaqada maanta ma imaanin gabadhaada. Hooyadan waxaa ku bilowday walwal zaa'id ah. Isla markiina waxay bilowday inay markaasi ay u gudbiso maqnaanshaha gabadheeda booliska Macungie. Waxyar kadibna waxaa imaaday booliska goobtii markaasi gabadhani ay laheed ee gurigeeda ahaa. Booliskii waxay bilaabeen inay waraystaan maamada, waxayna u sheegtay sida ay wax u jireen iyo inanteeda inay weyse saaki markay soo wacday teleefankeedan laga qabo waayey, kadibna inanteeda gurigeeda ay imaatay. Sidaana ugu dambayntii ay ku weysay. Waxay tidhaahday xitaa waxaan wacay meesha iyada ay ka shaqaynaysay, waan waayey. Almuhim, booliskii way fahmeen maamada waxa ay ka cabanayso. Isla markiina waxay bilaabeen booliska inay guriga baaraan. Waxay ka heleen sidoo kale booliska guriga gaarigii Holly furihiis ayay ka heleen. Markay ka heleenna waxay fiiriyeen gudaha gaariga. Gudaha gaariga wax raad faldambiyeed way ka waayeen. Guriga albaabadiisa ayay fiiriyeen. Nasiib wanaag, baaritaan dheer oo ay guriga ka wadeen, albaabka kore ee guriga ayaa waxay ka heleen dhiig. Dhiiggaana isla markii ay ka heleenna waxay ka qaadeen sample DNA ah. DNA dii ayaana deg deg loola cararay oo waxaa lagu bilaabay in la keydiyo, waxaana lagu bilaabay baaritaan xooggan iyo DNA daasi qofka la'aan karo. DNA dii baaritaan ayaa sidaa looga waday. Haddaba Holly hooyadeedu waxay sheegtay gabadheedu xalay inaysan guriga ka bixin. Waxay tidhaahday aniga ayaa og, gabadhayda xalay gurigeeda way joogtay, saakin ilmaheeda iskuulka ayaa looga qaadaye. Waxa iyada markaas musiibada ay u imaato waa markii ilmaheeda iskuulka loo qaaday kadib. Waxaa la wacay ninkii iyada saaxiibada ay ahaayeen ee lagu magacaabay Temi. Temi wuxuu dhahay gabadhan lagu magacaabo Haali saaka xaaladeeda okay ay heeday, aniga ayaana ilmaheeda iskuulka ugu qaaday oo gaariga ilmaheeda sidaa ugu waday, iyada oo fiican ayaana ka tagay. Intaa kadibna waxay tidhaahday hooyadeeda gabadhayda teleefonkeeda dabagal xoogan ku sameeyay, waayo markii aan wacayo aniga wuu ii dhacayaaye. Booliskii waxay bilaabeen teleefonka inay go'aamiyaan locationka uu yaalla teleefonka gabadheeda, laakiin way awoodi waayeen inay helaan, wayna ku guuldaraysteen. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan oo ay aadaan gabadhan goobtii ay ka shaqaynaysay. Dadkii dhammaanba iyada ay la shaqaysanaysay ayay markaasi waraysteen, waxaana markaas ay sheegeen dadkii qaar ka mid ah in ay ka shakisan yihiin nin lagu magacaabo Michael Hafaas. Waxay dhaheen ninkaas sababta aan ugu shakinay waxa weeyaan maalintii ay qarsoomaysay Haali asiga shaqada aad ayuu ugu soo dib dhacay, sababta ayaana ugu shakisannahay. Maadaama ninkaa hadda dadka farta ay ku fiiqeen, waxay bilaabeen saraakiisha booliska ninkani backgroundgiisa inay fiiriyaan amaba taariikhdiisa. Markii backgroundgiisa la fiiriyeyna waxaa la ogaaday arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Ninkani asiga wuxuu dhashay taariikhdu markayda sanadkii 1967-dii. Sanadkan dhacdada ay dhacaysay ayaa sanadkan 2013-da. Wuxuu ku noolaa meesha loo yaqaan Ross Township oo ka tirsan isla Macungie. Asiga wuxuu la noolaa xaaskiisa lagu magacaabo Kaasi. Waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sii sameeyaan oo ay sii baaraan, waxaana la ogaaday ninkana xaaskiisa inay dhowr jeer ay isdagaaleen. Sababtan waxay eeday wuxuu ku dulwaday naago kale. Weliba waxaa la sheegaa haweeney asaga inays yaqaaneen lagu magacaabo Nicole oo jirkeeda ka ganacsata.
Haweeneyda iyada markii la waraystay waxay sheegtay inay kulmeen sanadkii 2013-da, gaar ahaan bishii Juulaay ayaan kulanay, halkaa mar un keliya ayaan kulanay, ay dhahday. Laakiin wakhtigaa wixii ka dambeeyey wuxuu igu bilaabay cadaadis iyo handadaad. Xitaa marar qaar anigoo ninkayga la socda ayuu ii handadi jiray, marar qaarna wuxuu ii handadi jiray anigoo supermarket ku socda. Sidaa ayay sheegtay haweeneyda lagu magacaabay Nicole. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska xogo kaloo ninkan ku saabsan inay ogaadaan. Wuxuu asiga dad badan oo asxaab ay ahaayeen uu u sheegay inuu jecel yahay nin serial killer oo lagu magacaabo Dexter. Wuxuu dhahay, anigu dabeecadaha ninka ayaan leeyahay, waxaana jeclahay inaan noqdo serial killer sida asiga camal. Sidaa ayuu ugu sheekay dad badan oo asiga is yaqaaneen. Taariikhdu markeedii Disembar sanadkii 2013-dii waxay ahayd wakhtiga markii ugu horraysay ninkan ay waraystaan saraakiisha booliska, waxaana asiga wax laga weydiiyey maalintii ee Haali ay qarsoomayey sababtaas shaqada dib ugu soo dhacday waa maxay ayaa la lahay. Wuxuu dhahay, maalintaas sababta ugu weyn ee shaqadeedii inaan ka soo dib dhaca keentay waxa weeyaan gaarigayga taayiradiisa ayaa banjaray, sababtaa darteed ayaana shaqada ugu soo dib dhacay, ayuu dhahay. Intaa kadibna maadaama wax caddayn aan lagu hayn waa iska fasaxay. Taariikhdu markay ahayd Maars sanadkii 2014-tii, ninkani wuxuu go'aansaday inuu shaqadiisa ka tagaa. Marka asiga uu go'aansaday inuu shaqada ka tagay, xilligaa wixii ka dambeeyey waxay ku bilaabeen booliiska inay ninkani dabagal xooggan ay ku sameeyaan, aadnay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo, maadaama asiga uu ku hanjabay inuu noqon doono serial killer, dad badan uu sidaa ugu sheekeeyey. Sidoo kalena looga shakisan yahay ninkani maqnaanshaha haweeneydan hadda kiiskeeda aan ku guda jirno ee lagu magacaabo Halli. Labadaas sabab darteed ay saraakiisha booliiska go'aan ay ku gaareen ninkani in dabagal xooggan ay ku hayaan. Taariikhdu markay eeday Agosto sanadkii 2015-tii, ninkani xaaskiisii lagu magacaabay Kaasi ayaa waxay soo wacday booliiska, waxaynu u sheegtay arrimo aad iyo aad muhiim u ah, inkastoo caddayn dhammaystiran aysan siinin. Waxay tidhaahday, habeenkii ay qarsoomaysay Haali, ninkaa habeenkani guriga uu ka soo dib dhacay, wakhtiguu imaan jiray ma imaanin. Sidoo kalena kabihiisu waxay ahaayeen kabo wasaq ah. Waxaa lagu dhahay, ma waxay lahaayeen dhiig? Iyadu waxay tidhaahday, ma xaqiijin kar, laakiin kabihiisu waxay ahaayeen kabo wasaq ah. Waxyaabaha kale ee ay sheegtay waxaa ka mid ah, subaxii markii la gaaray aniga meesha qashin qubka waxaan ka helay maadada loo yaqaana chloroform. Maadaama xaaskii ninkan uu qabay ee loo yaqaanay Kaasi wax caddayn dhammaystiran aysan siinin baariyaashu, way ka tageen oo ninkani sidaa ayaa loo soo xiri waayey. Markii taariikhdu ahayd Maaj 2016-dii, booliskiina ay ku daaleen iyo baariyaashii iyo dembi baariyaashiiba inay soo helaan Haali nolol iyo geeri, muddo badanna ay maqan tahay, waxay go'aan ay ku gaareen inay sameeyaan fikrad aad iyo aad muhiim u ah. Fikraddaana waxay ahayd warqad ayay soo qaateen, kadibna waxaa lagu qoray ninkan magaciisa, waxaana lagu dhahay, adiga Michaelow, waan kaa warhaynaa in aad dishay Haali. Waxaana warqaddii markii ay soo qaadeen u dhiibeen xaaskiisa. Xaaskiisana waxaa lagu dhahay, gaarigii markii asiga uusan kuu jeedin u dhexgeli gaarigiisa, weliba qaybta markaasi dashboardka ee miraayadda. Intaaba xaaskiisa way ka ballan qaaday, waxayna u sheegtay inay u dhexgelisay gaarigiisa, laakiin wax jawaab asiga ma bixinin. Taariikhdu markay Sebtembar sanadkii 2016-dii, waxay bilaabeen saraakiisha ninkani mar kale inay waraystaan. Waraysiga markaan wuxuu ku sheegay haweeneyda inuu yaqiinay sanadkii 2012-diina waxaan u geeyey anigoo u dhahay adeeg delivery ah. Markii shaqadaan iskala imaanay isoo wacdo, waxayna igu tidhaahday, adeeggaa deliveryga ee markaas lagu nadiifinayo alaabtii, dharkii, waxyaabaha ii keen. Waan u keenay. Wuxuu dhaha, anigu maalintii ay qarsoomaysay wax war ah kama hayo, maalinta ayaan uun keligii gurigeeda tagay, ayuu dhahay. Maadaama ilaa ay hadda wax caddayn aan lagu hayn, waa la iska fasaxay. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2017-dii bishii Maaj, waxaa soo baxday natiijadii DNA-da. Ma xasuusataan haweenaydan gurigeeda markii la baaray in laga helay albaabka kore dhiig, dhiiggaana ay sample DNA ay ka qaadeen? Natiijadii markay soo baxdayna waxay soo match garaysay DNA-da ninkani, weliba dhiiggii meeshaasi laga qaaday ayaa waxay soo match garaysay ninkani DNA-diisa, taas oo caddaynaysa siga inuu ku lug leeyahay maqnaanshaha gabadhaasi. Sidoo kale.
Waxaa markaasi waraysi laga qaaday ninkani xaaskiisii lagu magacaabay Kaasi. Waraysigani markii ay ka qaadayeen waxay ahayd sanadkan 2017-da. Waraysigan hadda sababta looga qaaday waxa weeyaan, ninkaagu ma jirtaa meelo kale oo asiga u aado oo magaalada bannaankeeda ah? Waxay tidhaahday haa, wuxuu aadaa meel beera oo asigu uu ku leeyahay magaalada bannaankeeda. Meeshii ayayna ugu dambayntii saraakiishii geysay. Halkii markii ay tageen waxay ka sameeyeen baaritaanno aad u ballaaran. Kadibna waxay ka heleen lafo yaryar oo jajaban. Waxay kaloo ka heleen laba laf oo markaasi lafaha feeraha ah. Waxay kaloo halka ay ka heleen lafta weyn ee garabka markaasi imaata ee loo yaqaan scapula. Lafta maadaama ay tahay laf aad u ballaaran, markii dadkii laabka ku baarayay ay baareen waxay sheegeen laftani inay ku dhacday rasaas. Sidaa ayayna xaqiijiyeen dabcan, maadaama laf garabka ku taal oo aad u ballaaran ay tahay. Intaa kadibna waxay bilaabeen baarayaashu ninkani gurigiisa inay aad u baaraan si ay ugu helaan caddaymo kale. Gurigiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey meelo badan oo ka tirsan iyo dhinac walba markii laga baaray, waxaa laga helay buug ay laheed haweeneyda maqan ee loo yaqaano Hali. Buuggan wuxuu iskaga dhex jirayba buugaag badan oo guri iska taallaa. Nasiib wanaag, waxaan oo dhan hadda markay booliska ay ku guulaysanayaan waa wakhti dheer kadib. Sannadkii 2017-dii ayayna heeday. Kiiskani asiga ayaaba iskiis isku furfuray, maadaama ninkan hadda caddaymo dhammaystiran lagu haayo. Sidaa ayaa loo soo xiray ninkan loo yaqaano Michael. Intaa kadibna ninkani maxkamadayntiisii ayaa dhacday taariikhdu markeedii Juun sannadkii 2022-dii, waxayna maxkamaddu ay qaadatay go'aan aad iyo aad looga farxay. Wuxuuna ahaa go'aanka ninkan in lagu xukumi dil toogasho ah. Wuxuu qaatay ninkan racfaan. Taasina waxay keentay 3 bil kadib, taariikhdu markay Sebteembar 8-deedii sannadkii 2022-dii, racfaankii uu qaatay qareennadiisa inay mar kale u dacwoodaan. Waxaana maxkamaddu xilliga ay ku xukuntay taariikhdu markay Sebteembar 8-deedii sannadkii 2022 weeyaane xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaa ayaana loo soo xiray kiiska ninkani. Su-aalaha aad isweydiin kartaan waxa weeyaan, dilaagan maxaa ku kalifay gabadha inuu dilo? Asigu wax jawaaba ma bixinin, laakiin waxay aaminsan yihiin baariyaashu ninkani sababta ku kaliftay ee asiga ku dhiirigelisinayeeday in uu doonayay serial killer, gabadhan uu doonayay inuu ka dhigto dhibanihiisii ugu horreeyay sababta uu ku dilay. Sidaa ayay sheegeen dabcan, laakiin Ilaahay ayaa og sababta uu ku dilay. 9 sano kadib ayayna gabadhan lagu magacaabo Haali ay sidaa cadaalad ku heshay. Waxaan dareemayaa saaxiibada ku xiran kanaalka inay jiraan dad badan oo jecel kiisaska qaboobay. Sababtaan u dhahayn waxa weeyaan, maalin hore doorashadii aan soo dhigay kiisaska qaboobay oo muddo dheer kadib la xalliyey waxay soo gashay doorashadeeda amaba dadka markaasi rabo in ay tahay kaalinta labaad marka laga soo tagay qisooyinka serial killerka. Waxaan dareemayaa qisooyinka Indiyaanka xitaa inaad ka jeceshiin, maadaama doorashada ay eeday kaalinta labaad ay ka gashay. Insha Allah waan hayaa kiisas badan oo ku saabsan kiisaska qaboobay, waan idigu soo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo aan rabaa insha Allahu inaan halkan aan ka shaaciyo, isbuuci waxaan soo geli doonaa janaalka saddex muuqaal, halka aan ka soo geli jiray awal afar muuqaal. Afarta muuqaal awal waxay ahaa jireen 20 daqiiq ilaa iyo 25 daqiiqa, laakiin hadda saddexda muuqaal waxay noqon doonaan kuwo u dhexeeya daqiiqadaha 30 ilaa iyo 35 daqiiq insha Allah. Igu dhiirigeliya muuqaalada inaad mar kasta like-tiin aad saartaan oo insha Allahu mar kasta aad ku dadaashaan kanaalka inaad kor u qaadaan, saaxiibayaal. Anigana waxaan ku dadaali doonaa inaan dadaalo insha Allah oo mar kasta aan update ahaado oo muuqaalo markaas idigu cusub aan soo geliyay kanaalka. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, adigu intaad daawanaysay qisadani labaad maxaa kugu yaab badnaa? Gabadhaasi lagu magacaabo Haadli cadaalad ma heshay? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoos igu soo qora. Ha iiloon walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine.